Codsi subscribe walaal, subscribe garee. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinimada shalay loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa haatan la sheegayaa inuu ka biyo diiday inay ammaankiisa sugaan ciidamada AMISOM. Farmaajo ayaa la sheegayaa in lagu wargeliyey in loo diyaariyey ciidamo AMISOM ah, islamarkaana arrinkaasi uu ka biyo diiday. Farmaajo ayaa sheegay inuu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo soo xulay ciidamo si gaara loosoo tababaray, islamarkaana ammaankiisa sugi doono. Farmaajo ayaa maalinimadii shalay ilaa maantay ammaankiisa ay sugayaan ciidamo si gaar ah loosoo tababaray, islamarkaana ay yihiin Soomaali. Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada Soomaalida islamarkaana mar walba moralka laga dilo, balse moralkooda dib usoo celi doono. Waxaa la arkayay maantay ammaanka ee madaxweyne Farmaajo ay si weyn u sugayaan dhalinyaro yar yar oo islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan hoteelka Jaziira ayaa ammaankiis waxaa la wareegay ciidamadan gaarka ah, waxaana la arkayay ciidamada iyo shacabka oo isdhex marayo, islamarkaana si weyn isugu dhoola cadeynayo. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku sugan hoteelka ayaa aada u soo dhoweeyey u hiilitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mudane Farmaajo. Farmaajo ayaa ah shaqsi si weyn ugu hami weyn soo nooleynta ciidamada dalka Soomaaliyeed islamarkaana burbureen. Ciidamo fara badan ayaa habeenkii xalay ahaa la arkayay ayagoo iska ilmeynaya, halka qaar kalena iska u duceynayeen madaxweynaha cusub inuu Ilaahay xilka la garab galo. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa 6dii bilood oo dalka maamulaya xukuumaddiisa si weyn inay u garab istaagtay ciidamada xoogga, ayagoona dhaqaalaha iyo mushaarkooda meel u saartay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe please.